Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wiilka Muuse Biixi, wasiiro iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada oo kusoo wajahan saldhigga Gooja Cadde xilli ay Somaliland u diyaargaroobayso in ay nolosha ku qabato qaar badan oo ka mid a xoogaga SSC ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Weerar qaraijinana waxaa la xaqiijiyey in loo dejiyey guddoomiye Cali Jeyte xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka kala dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle, kuwaasoo laga cabsi qabo in ay fududeeyaan tab walba iyo qaab walba oo lagu qaarajin karo geesigan bulshada Soomaaliyeed ay isha ku hayaan. Dhulka Soomaaliyeed shir lagu boobayana waxaa yeeshay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Mas-uuliyiin Soomaali ah ayaana laga qeybgeliyey oo maqaarsaar ahaan laga dhiganayo, iyadoo la boobayo laguna muransan yahay xuduudaha Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Xaaladda Puntlandna way sii adkaanaysaa, iyadoo maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadayo go-aanka ugu adkaa, islamarkaana deegaanada Puntland looga saarayo saraakiil ciidan oo ku sugan magaalooyinka Puntland, kuwaasoo looga shakisan yahay inay la shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in ay Puntland ay u fududeeyaan dowladda dhexe sidii ay qalalaase kaga abuuri lahayd, maadaama dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo xukuumadda Puntland iyo dowladda dhexe. Muuqaalka sheergarow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aan ku bilowna wiilka uu dhalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiiro uu ka mid yahay Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ah taliska guud ee militariga sida Genaraal Nuux Taane iyo sidoo kale Jenaraal Faysal, Jenaraal waa jenaraalka hogaamiyey qeybta guud ee aagga bari Cali Jenaraal Cali Bare iyo saraakiil kale ayaa si rasmiya waxa ay ugu soo biiri doonaan howlgallada ciidan ee ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoo 18-ka Meey ay ka harsan tahay maalmo qura, islamarkaana loo diyaar garoobayo sidii loogu dhigi lahaa muddo kooban gudahood magaaladaasi. Maalinta 18-ka Meey oo 6 maalin ay ka harsan tahay ayaa waxaa soo ifbaxaya in dadaalka ay sameynayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland uu dhigayo in si deg dega loo gaaro magaalada si loo laba jibaaro howlgallada ciidan ee ka socda aaggaasi. Waxaana la xaqiijiyey in Axmed Muuse Biixi uu soo gaaray saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana qorshihiisu uu yahay inuu hogaanka u qabto xaaladda dagaal ee Laascaanood. Sarkaalkan ayaa horey qiimeyn ugu sameeyey xaaladda guud ee magaalada, waxa uuna go'aansaday in muddo bil ku dhow kadib uu dib ugu soo laabto marka xuduudda Harti ay hoos u dhacdana inuu weerarka ugu adag uu ku ekeeyo, islamarkaana uu nolosha ku qabto qaar badan oo ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan jiidda hore ee Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada magaalada Laascaanood hoostaga. Axmed Muuse ayaa horey waxa uu ugu wargeliyey saraakiisha ciidamada inay iska wadaan sahankooda iyo sidoo kale la socodkooda ilaa laga xaqiijiyo in hoosu dhici ugu ballaarnaa uu ku yimid. Wuxuu ka faa'iideysanayaa wararka soo ifbaxay ee muujinaya in qaar badan oo ka mid a ciidankii beelaha Maxamuud Saleymaan ay dib ugu laabteen Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale, kadib markii ay mushaar ka waayeen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taasina waxay u fududeynaysaa Muuse Biixi iyo sidoo kale wiilkiisu inay qaadaan howlgal ballaaran oo si deg dega ugu qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxuu sahan ku sameeyey dhammaan jiidaha ciidamada. Waxauu sidoo kale la tashaday kulamano uu la qaadanaya saraakiisha ciidanka. Waxa uu fasaxayaa dhammaan tab walba iyo qaab walba oo oggolaanaya in magaalada uu ka dhaco dagaal dhiigu ku daato, islamarkaana gacanta ay iskula tagaan labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Axmed Muuse ayaa ah shakhsi aan ka gamban doonin dagaalka, isagoo weliba doonaya in uu si deg dega u qabto guud ahaanba magaaladaasi. Saraakiisha qaarkood mar ay la sheekaysanayeen ayuu yiri: waxaa ii sawirmaysa anigoo nolosha ku haya dhammaan horjoogayaasha sarsare ee dhinaca qabaa'ilka, dhaqanka iyo sidoo kale ciidamada iskugu jira, kuwaasoo isdhiiba markii ay u adkeysan waayeen holaca baaruudda iyo sidoo kale qaraxyada waaweyn ee madaafiicda siyaabo kala duwan ugu dhacaysa magaalooyinka iyo guud ahaan saldhigyada ciidanka. Waxuu sidoo kale yiri: waxaa ii muuqata in 18-ka Mey lagu xusi karo meel u dhow magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hadalladaas oo ahaa kuwo saacadihii ugu dambeeyey si weyn ay saraakiisha sirdoonku isku idaarsadeen.
Ayaa noqday kuwii ugu adkaa ee Axmed Muuse Biixi uu jeediyo. Xog la helay ayaa waxay muujinaysaa inay jirto cabsi weyn oo ah in uu jiro weerar qarajin ah oo loo diyaariyey Guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan, oo ah geesi bulshada Soomaaliyeed ee bartamaha iyo koonfurtu ay si weyn ugu dayanayaan wakhtigan. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo guddoomiyaha dagaal adag kula jira iyo sidoo kale xog kooxda Shabaab ee ula dagaalamayo ayaa qorsheynaya inay beegsadaan islamarkaana ay bartilmaameysadaan marka dib ugu soo laabta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ugu diyaarinayaan gaari ay doonayaan inay ku qarax ahaan ay ugu beegsadaan shakhsiga. Sidoo kalena xogo qaar ayaa tilmaamaya in laga shakisan yahay shaqsi ismiidaamyaha oo soo dhexgala ciidanka iyo sidoo kale bulshada, islamarkaana loo soo xiray dariiska ciidanka, kaasoo u dhowaada ama u taga guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan, sidaana isku qarxiya. Waxaase fariinta digniinta ah ee aan gaarsiinayno ama la gaarsiiyey guddoomiye Cali Jeyte ay muujinaysaa inuu sameeyo taxadar dheeri ah oo ku aadan sugidda iyo sidoo kale xaqiijinta nabadgelyadiisa. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayaa si weyn kaga soo horjeeda, waxaana si gaar ah arrintiisa uga soo horjeeda Yuusuf Axmed Xagar iyo Sodogeed iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo saraakiil kale, kuwaasoo sheegay in guddoomiye Cali Jeyte uu dhowr jeer ka been sheegay xaaladaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sidaa daraaddeedna uu mudan yahay in si degdega xilka looga xayuubiyo islamarkaana looga horwareejiyo bulshada. Arrinta ugu muhiimsan ee loogu gambanayay saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseenna looga dalbaday in xilka qaadistiisa u maro ayaa ahayd inuu qabiilheeyey islamarkaana uu kala saaray magaalada Beledweyne kolkii fatahaado waaweyn ay ku dhifteen magaalada, iyadoo weliba lagu eedeeyey in uu sheegay oo kaliya qeybta beeshiisu ay degto. Arrintaas oo si carale ay kaga hadleen mas-uuliyiin kasoo jeeda Hirshabeelle, kuwaasoo sheegay in magaalada oo idilu daad la tagay. Waxaana taas ay sidoo kale barbar socda ama bar socda hab walba iyo qaab walba oo lagu beegsanayo Jeyte. Jeyte ayaa laga cabsi qabaa in la beegsado marka uu soo aaday xerada Lamagala ee militariga Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha ka agdhow iyo meelaha uu ku qaxweeyo ayaa ah bartilmaameedyada koowaad, iyadoo weliba si gaar ah iyo si guudba la iskaga dalbaday in loo qaado tillaabooyin muhiim ah oo guddoomiyaha lagu badbaadin karo. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa yeeshay shir ay doonayaan in ay u maraan dhulboobka Soomaaliya, iyadoo weliba lasoo gogol fariisiiyey shakhsiyaad magacuyaal ah oo maqaar saara, kuwaas oo mashruuca lagu boobayo xuduudaha Soomaaliya ay ka qeybgeliyeen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Kenya iyo Itoobiya oo isku haya arrinta la xiriirta dhinaca xuduudda ee Mooyaale oo ah dhul Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ayana dhulkeeda la haysto labada dalba, ayaa waxaa muuqda in ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaheeda kala duwan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in ay soo kordheen tillaabooyin ay ka mid yihiin in sare loo qaado hab walba iyo qaab walba oo ay ku imaan karaan islamarkaana ay ku wada dhaqaaqi karaan guud ahaan hay-adaha kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale labada dowladood ee dariska ah, iyadoo weliba dooddu ay si gaara u saaran tahay dhulka Soomaaliyeed oo labada dowladoodba ay ku gorgortamayaan, midba midka kalena ay dooneyso in iyadu ka xigsato oo ay ku nacfiso dhulkaasi. Waxaa shirka lasoo fariisiiyey xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo wasiiro ah, kuwaas oo laga weydiiyey arrintii xuduudda wax, balse ma ahan mid ay wax ku leeyihiin, oo waxaa ku loolamaya xitaa mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida oo Kenya daacad u ah iyo sidoo kale Itoobiyaanka, iyadoo weliba Itoobiya ay dooneyso inay hesho dhulka gobolka Gedo qeybo badan oo ka mid ah, gobolka Bakool qeybo badan oo ka mid ah, Galgaduud iyo Mudug, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dhulka kale ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, halkaasoo ay dooneyso inay safarkeedu uu noqdo mid ay ku ilaaliso danaheeda. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintaasi saameyn weyn ay ku yeelato Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaanadiisa la filayaa inuu ka saaro saraakiisha ciidanka ee kasoo jeeda deegaanadiisa, balse dowladda federaalka Soomaaliya shaqooyin u haya.
Saraakiishan ayaa waxaa la doonayaa in laga ceyriyo deegaanada Puntland, iyadoo weliba dib loogu celinayo magaalada Muqdisho. Waxaa loo arkaa inay abaabulayaan tab walba iyo qaab walba oo loo soo agaasimi karo isku dayga meesha looga saaro Siciid Deni, iyadoo weliba saraakiisha uu eriyay ay ka mid yihiin saraakiil boolis iyo militari iskugu jira, kuwaasoo mararka qaarkood Puntland ka caawin jiray tababarka iyo sidoo kale taageerada gaarka. Waxaase la aaminsan yahay in Siciid Deni uu kaga shakiyey inay xiriir la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ay doonayaan inay gadood geliyaan ciidamada Puntland si ay boorka uga dhex dhuuntaan oo ay kaga dhigaan inay ku sugan yihiin aag khatar badan, islamarkaana aynan suurtagal ahayn in la sii wado kulamada iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqyada dhinaca ciidanka. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose.